Ciddaad wax u baranaysaan soo Somaliland maaha? Ciddaad wax u baranaysaan soo dalka maaha? Ma qabiil baad wax u baranaysaan? Ciddaad wax u baranaysaan soo qaranka maaha? Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Waxaa ii farxada buulkan oo ahaa buulkii ololahayga doorashada gobolka Maroodijeex, bartii aan ka bilaabay inaan ku soo noqday oo wiig ka hor aan ciyaalkan diiwaangelinay. Carruurtan waxay isugu jiraan carruurtii xaafadda ee u badnaa agoomaha iyo danyarta xaafadda ee awoodi kari weyday inay iskuullada tagaan. Tiradoodu imika intaanu diiwaangelinay iskuulka Nuuridiin aanu geyno waa 100 arday. 100-kaa arday sababtaan u geynay waxa weeyaan in dadkan la dhiso aqoontooda, aragtidooda iyo jiilkoodaba. Waa dad xirfadyahana, waa dad sharaf leh, waa dad muruqmaala, waa dad taalan badan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ubadkaa 100-ka arday Ilaahay inuu ka dhigo kuwii noqda injineerada dalka, kuwii noqda culimmada dalka, kuwii noqda dhakhaatiirta dalka, kuwii noqda hogaamiyayaasha dalka, kuwii noqda macallimiinta dalka, insha Allah biidni illaahi baari. Ilaahay tacabkaa inuu nagu guuleeyo. Waxaan u mahadnaqayaa walaashay Ubax iyo xaaskayga Iido oo runtii aad uga shaqeeyey ururinta carruurtan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu iyaga ugu daro. Hay'ad lacagta ka bixinaysa iskuulku ma jirto, shirkado ka bixinayaana ma jirto. Waa mas'uuliyad annagu aanu isa saarno in Ilaahay la kaashanayno. Cid wax loo weydiinayaana ma jirto. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu halgankaa iyo hawshaa aanu wadno nagu guuleeyo. Ciddaad wax u baranaysaan soo Somaliland maaha? Ciddaad wax u baranaysaan soo dalka maaha? Ma qabiil baad wax u baranaysaan? Ciddaad wax u baranaysaan soo qaranka maaha? Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Waxaan insha Allaahu dhowaan ku dhawaaqi doonaa, anigoo qaadanaya taladii Dhaktar Gaboose, markaan arkay baahida jirta iyo bulshadu adeegga u baahan tahay, foundation Batuun Foundation insha Allah la yidhaahdo, oo gobolka Maroodijeex oo dhan u adeegi doonta dantooda iyo horumarkooda, deegaan kastaba gaari doonta insha Allahu, maadaama gobolka Maroodijeex oo dhan layga doortay. Taana dhowaan baan ku dhawaaqi doonaa insha Allah biidni illaahi baari.